Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta aad ku sugantihiin. Qabyaaladdu dadka qaar waxay ku kaliftaa inuu qofku ka lamo damiirku, bay in badan bade in badan inuu damiirku ka lumo. Marka metel baa waxaan ka fikiray ah, bal ka waran qof labadiisa gacmood dagaalamayaan? Waxaa laga yaabaa labada indhood inay kolbaa dee dhinacu raacaan oo dee indhuhu ma kala hadhaan, laakiin afku dhinacee buu raacaya. Marka taa waxaan ula jeedaa qof ay dagaalamayaan reerku ka soo jeedo iyo reerka ay hooyadii ka soo jeedo, xagga DNA da hidisidaha marka la eego, 50%na wuxuu ka wataa xaggan, 50%na xaggan uu ka wataa. Laakiin dad badan waxay u haystaan hooyadu inay dhashay uun ya. Marka reerkaa hooyadii ee reerkooda dagaalka kula jiro waxa weeyaan de waxaan madax maray subxaanaka yaa cadiim, garashadii iyo turaalihii iyo yaxyaxii ka qaada waxa weeyaan waa qabyaaladda iyo si xun isticmaalka qabiilka oo dhalay qabyaalad. Marka waxaad arkaysaa qof ay ku kalifayso isagoo reerkii caaya, haddaba reerkii hooyadii ka soo jeeday, subxaanaka yaa cadiim, reerkii hooyadii ka soo jeeday caayaya, colaad ugu baaqaya, dagaal kula jira. Hadhow marka la imirsado deedna hadhow malaha ka horeysa dagaal wiil baa ku wiil kuma dhasho, dadku waxay xigtay iyo maxigaal, dadku waa sidan. Marka ilaa dadku ay ka korayaan caadifadda qabiilka oy dad badan ay fahmayaan reerkaa tahay iyo reerkii hooyadaa tahay waa isugu kaa mid. Hooyadaa Ilaahay kaa beeray reerkay tahay iyo reerkaagu waa isugu kaa mid. Marka waxaad ku kala doorataa anuu ma garanayo, subxaanaka yaa cadiim. Marka dad badan ha isku noqdaan xilliga colaadaha aad iyo aad ba weliba dagaalkii Laascaanoodee berigii ta dhacay dee nasiib darrada ahaa, subxaanaka yaa cadiim, xagga Somaliland dad badan baa waxay ilaaween turaalihii iyo birmigeedadii iyo wixii laysu ahaa. Iyo marka waxa weeyaan qof aad arkaysa carruurtiisu ay reer tahay oo reerkaa ku baaqayan waxa lagu sameeyo, reerkaa ka soo jeeda in hooyadii reerkaa tahay oo ku baqaya reerkaa in wax la yeelo. Marka dadku waxay u baahan yihiin, insha Allahu tacala waa laga kori doonaa mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo, yani dee inay garashada saxda ay soo noqoto oo si xun isticmaalka qabiilkana laga koro. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.